Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa sheegtay in lasoo gabagabeeyey qaadidda imtixaanaadka shahaadiga oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Waryaheena Nuux Kidi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Awdal. Kormeerkan ayaa waxa uu ahaa mid uu wasiirku ku indhaindhaynayo habka ay socdaan imtixaanaadka shahaadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 1da Juun 2016, guud ahaanba Somaliland oo dhan waxa lasoo gebagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee guud ahaanba Somaliland, iyadoo ay u fadhiisteen arday ka badan 20,000 oo arday oo isugu jira kuwa dugsiyada hoose iyo kuwa dugsiyada sare. Kadib markii uu soo idlaaday kormeerka uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ugu dambayntii waxa uu kormeer ku tegey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School, halkaasoo iyagu ay ka socotay ardayda imtixaanka ugu jiray. Haddaba ugu horrayntii waxa ugu warramay warbaahinta guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka, Jeeka Cismaan Ciye, kaasoo ka warbixiyey habsami u socodka imtixaanaadka shahaadigu ay uga socdaan guud ahaanba gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay, waxaa gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanayay dugsiyada hoose waxaa 1800, halka dugsiyada sarna ay ka ahaayeen 1400. Shalay wuxuu u gabagaboobay 1800 ee arday ee gobolka u fadhiisanayay, wuxuuna ugu dhammaaday si nabadgelyo ah ilaa Saylac, Lughaya, meel kasta wax dhib oo ka timida ma jirto. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay guulaystaan.
Runtii maanta aad iyo aad bay uga duwan tahay. Waxaad arkaysaa in ardaydu ay ka cabanayaan in maanta ama macallimiintaa loo soo diray ama wasaaraddii waxbarashaduba intuba ay ka soo horjeedaan, si guud uga soo horjeedaan inuu qishku una noqon doono sidii sanadadii karo.
Geesta kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Maxamed Faarax ayaa isaga oo ka hadlaya imtixaanaadka shahaadiga iyo guud ahaanba sida imtixaanada loo galayo ayaa waxa uu carro baabay.
In siduu imtixaanku u bilaabmay kormeer baanu ku jirnay, haba yaraatee wax mashaakila ma jirin. Halka iskuul la yidhaha Salaama iyo iskuul Caalami la yidhaha, labadaa iskuul ayaa waxoogaa mataqaanaa jubuq jubuq yari ay ka jirtay. Weerar iyo difaac adag baa horta iska hor yimid runtii. Lamana yaabaya ardayga yari, waxa weeye kalsoonidii baa inaga yar. Ardaydeeni waxaad mooddaa inay balwad bay ka noqotay moogta. Ardaygii mushkiladda haysata waxa weeye wuxuuba iska sii doondoonanayaa smartphone iyo inuu hataa abtigii ama awowgii ama inuu yidhaha smartphone ha lai soo diro. Markuu form four galaba uma soo qaadanaya isticmaal caadiya, waxa ku talagelkiisuba yahay in imtixaanaadka. Marka waa arrin aad u xun oo u baahan lala dagaalamo. Sanadkan waan la dagaalanay.
Gebagabadiina waxaa ku dhawaaqay in guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga Somaliland maanta lasoo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Iyadoo maalintii u dambaysay ay wax yar inooga hadhay oo ay soo gebagabaysmayaan imtixaanaadkii dugsiyada sare, kuwii dhexe shalay bay dhammaadeen. Waa laga soo babaxay shalayba, way soo noqdeen gobollada. Iminkana waxaa laga soo babaxi doonaa goordhow intii u dambaysay, wixii labada ka dambeeya. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay ina guul ku soo dhammaystiro, nabadgelyana ay ku soo hoydaan oo xaruntii imtixaanaadka lagu guddoomi doono. Ujeeddadu waxa weeye inaynu tayadeennii sii xoojinno. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa lagu sii daraya tayeynta. Minister kastoo joogo wasaaradda waxbuu soo kordhinayey, waxbuu soo biirinayey. Waa in lasii kordhiyaa mar walba. Qabyada jirta waa in lasii awdaa. Qabyadii jirta, qabyaa jiri doonta, qabyada waa in lasii awdaa. Ujeeddadana waxa weeyaan cilmigu inuu dux yeeshaan doonaynaa. Hadduu dux yeelan waayo, dee waxay noqon doontaa heestii Xasan Sheekh Manaa, Allah naxariistay, dufan basaasay dab dhexmooday bay noqon doontaa.
Isku soo wada duubo, maanta ayaa guud ahaanba Somaliland oo dhan lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, iyada oo maalintii shalay ahayd dugsiyada dhexe loo soo gabagabeeyey, halka maanta se lasoo gabagabeeyey dugsiyada sare. Arday gaadhaysa 25,000 ayaa imtixaanaadka Somaliland oo dhan u fadhiistay, walow sanadkani uu ka duwanaa sanadadii hore maadaama ay jireen in lala dagaalamayo khishashka. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.